Idil ahaan inay sara u kacdiyo asaageed tiigsataa. Amuurihii dhacay kol hore, dagaalkiyo aafadii hadday kala orodayo, adduunyada cirif walbaba u kala oodoodan tahay, inaad soo ururiso qalbiyaysu oomana ilmadaysu daadiyaan, arlada ay leeyihiin anfaaciinuu ku jiro dhammaantood wadaarkan. Amuurihii dhacay kol hore, dagaalkiyo aafadii hadday kala orodayo, adduunyada cirif walbaba ku kala oodoodan tahay, inaad soo ururiso qalbiyaysu oomana ilmadaysu daadiyaan, arlada ay leeyihiin anfaaciinuu ku jiro dhammaantood wadaarkan.
Eeba koonkan iskale addoomahiisana markay baryaan, isaga markiiba ku arko degdeg uu ajiibaye. Ilaahay kashaco iftiin iyo nolol wacan ummada Soomaaliyeed mudanahay egmato hoosha ku dhamayna guul hoosha ku dhamayna guul. Eeba koonkan iskale addoommadiisana markay baryaan, isaga markiiba ku arko degdeg uu ajiibaye. Ilaahay kashaco iftiin iyo nolol wacan ummada Soomaaliyeed mudanahay egmato hoosha ku dhamayna guul hoosha ku dhamayna guul.
Yagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadinidinka u baxshe mabaqageesiyaal u go'ay.
Booshkiyo suunkiyo hubkiyo beerlaabkaanu qaadano karamka noo buuxiyo bogo sharcigaaga bogo. Bogo waajibkaaga gudo. Booshkiyo suunkiyo hubkiyo beerlaabkaanu qaadano karamka noo buuxiyo bogo sharcigaaga bogo. Bogo waajibkaaga gudo.
Been qaran laguma helo, halyey waa inuu u baxaa, nin culus loo dhigo buddi taariikhda baaldahab ka gala.
Waxaan gudageli doonaa munaasabadda xafladda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamanka 10aad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabaddu waxay noogu bilaaban doontaa dhaarin xildhibaan cusub oo ku soo biiray Golaha Shacabka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha baarlamanka iyo mudane guddoomiyaha baarlamanka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, diblomaasiyiinta iyo dalalkan walaalahan haya, saaxiibada ee nagala qaybgelaya munaasabadda, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada furitaanka ee munaasabadda kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saad ogtihiin, munaasabaddan furitaanka kalfadhigani waa munaasabad dastuuri ah oo ah madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu furo ee kalfadhi markuu xidhnaba kalfadhiga ku xiga. Munaasabadani waa munaasabad muhiim u ah dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana Golaha Shacabka. Waxaad ogtihiin, furitaanku wuxuu uga duwan yahay fadhiyada kaleeto. Munaasabadda furitaanku ma leh koram loogu talagalay oo loo nambar tiriyo, laakiin waa munaasabad xafladeed oo dastuuri ah oo ah inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu furo kalfadhigaasi ay u shaqeeyaan xubnaha Golaha Shacabku. Munaasabadda waxaad ka raalli noqon haysaan haddii ay wax gaabisa jiraan inta ay noo socoto ama intii ay soo socotayba. Waxaa saad ogtihiin, wakhtigaynu ku jirno ka cimil ahaan waa bisha Maarso oo runtii ah wakhti kaliil oo kulul. Kolkaa qof waliba inuu dulqaad u yeesho inta munaasabaddu socoto. Waxaan dareemi doonaa in munaasabadda aad aan u soo kookoobi doonno oo aan ku talagelayno cimilada inaan la falgalno. Qof walba waxaan ku tixgelinaynaa teetalka uu ku yimid munaasabadda, waxaana ka cudur daaranaynaa wax kasta oo gaabis ah. Waxaan ku furanaynaa munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo aqrinaya habdhowre ku-xigeenka Sharmaarke Garaad Salamaan Buraale. Soo dhowow, mudane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن.
Will rise to the expectations it has always done. We appeal to the members of the Parliament to consider focusing on reconciliation and stabilization. For our part in AMISOM and the African Union, we have already started to work on this. We are now currently moving our civilians into the regions to focus not solely on military operations in supporting our colleagues in the military and police, but also to support stabilization efforts. We will be here to continue to support those efforts, and we urge you to join us in these efforts. These efforts, as you're no doubt aware, are key to the transition. As we in AMISOM believe, it is stabilization that will complete the transition, not necessarily military operations. In closing, the African Union wishes to reiterate its strong commitment to this Parliament in its working partnership that we already have, and to achieve concrete benefits that will support all Somalis. I thank you.
Wuu mahadsan yahay wakiilka Midowga Afrika oo ku hadlayay magaciisa.
Haddana waxaynu maraynaa gebagabadii khudbadihii iyo furitaankii munaasabadda meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Waxaan haddana soo dhoweynayaa si uu hadaljeedintii ku habboonayd uu inoogu jeediyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadaljeedintiisa kadib.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فيدرالك صوماليا، رئيس الوزراء حكومة فيدرالكا، xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada ee federaalka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, safiirada iyo diblomaasiyiinta ee xafladdan ka soo qayb galay, mas'uuliyiinta iyo dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir, saxafiyiinta iyo kooxda Heegin iyo Baambeyda ee ciidanka booliiska, dhammaan marti sharafta ee xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, intaanan hadal jeedintayda u sii gudagelin, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ka soo gaaray shiqaaqooyinkii kooxda argagixisada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaasi oo kale waxaa inaga geeriyooday walaalo qaali ah oo ay ka mid yihiin marxuum xildhibaan hore Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bishii Februari 2019-ka, wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo asagana geeriyooday 8-dii Maarso 2019-ka, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha Maarj 2019-ka. Waxaan dhammaan Alla uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, annaguna gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Mudane madaxweyne, kalfadhigii afaraad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka, ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, ansixinta xeerwasaadka golaha shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah. Kalfadhigan maanta inoo furmaya oo ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla golaha shacabka. Shaqooyinka hor yaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaadhsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka 2021-da.
Shuruucda iyo habraacyada hortebinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaamaysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo kuwo kale. Mudane madaxweyne, arrimaha dastuurka sida aan horeba u soo sheegnay, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu soo diyaariyey 10 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo lagu sameeyey dib u eegis ballaaran, diyaarna u ah in lagala soo tashado xukuumadaha, golayaasha xeerdejinta iyo shacabka deggan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si dastuurka uu u noqdo mid ay shacabka Soomaaliyeed ka talo dhiibtaan, loona soo gudbin doono baarlamanka si uu uga doodo una ansixiyo. Hase ahaatee, waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in lasoo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54aad ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa inay xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya in si wadaxaajooda go'aan looga gaaro. Mudane madaxweyne, arrimaha doorashooyinka hay'adaha qaranka, dastuurka ku-meelgaarka ah wuxuu xayrinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka 2021-ka, waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdega ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa inuu noogu dhammaado kalfadhigan guul, ayna ka soo baxaan go'aano waxtar u leh dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Gebagabada, waxaan u mahad celinayaa, mahad dhammaanteed Ilaah ayay u sugnaatay. Waxaan mahad u jeedinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo mar walba diyaar u ah gudashada waajibaadka loo igmaday. Sidaasi oo kale dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale ee nala shaqeeya oo gacan ka geysta howlaha baarlamanka. Mudane madaxweyne, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si maamuusan uga codsanaynaa inuu xilkiisa dastuuriga ah guto, ku soo dhowaado hadaljeedinta. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo howlwadeennada gobolka iyo degmooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, xeer ilaalinta xeraalyaha qaranka ee dowladda federaalka, guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta, kooxda hobolada Heegan ee booliiska, kooxda bambeyda ee booliiska, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku bilaabayaa Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aannu wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen sida caadadu ahayd shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas'uuliyiin uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkani ma aha mid aan annagu doorannay, laakiin waa mid aan ku khasbannahay, waana inaan ku guulaysanno intee rabta hanugu qaadato. Saas awgeed dowladda iyo shacabkaba waa inaan u midownaa sidii aan u tirtiri lahayn argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaan sidaan horay idinkugu ballanqaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay la wadaagaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga argagixisada ah. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal muddo ka badan 10 sano. Dagaalkuna wuxuu wataa dhibaatooyin aad u fara badan, wuxuu wataa dhaqaalo xumo, wuxuu wataa duruufo adag, wuxuu wataa dhaawac badan, wuxuu wataa dhimasho. Waa inaan adkaysannaa, waa inaan u adkaysanno, waa inaannu mooralkeennu uu mar walba uu sarreeyo oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga. Marna shacabkeenna yaynan oggolaan inay qalbi jabaan ama aan qalbi jabinno. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa la isku dayey in la qabjabiyo oo ay isdhiibaan, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad adag, waa diideen inay isdhiibaan.
Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo xaqudirirka ah ama nabadda jecel. Cadowgu wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay marka la barbar dhigo meeshii ay joogeen 10 sano ka hor. Waxaan ognahay oon kulligeen markhaati ka wada nahay wakhtigaasaan sheegayo magaaladan inay nus haysteen. Waxaan ognahay inay meeshay rabaan ay weerari jireen. Waxaan ognahay inay wasiirro hal meel ilaa shan iyo ku laayeen iyo arday aan waxba galabsan. Waxaan ognahay maalin barqaah arday aad u fara badan oo scholarship diyaarinaya imtixaanadooda ay maalin cad meel ku laayeen. Waxaan ognahay inay xitaa hawaysteen madaxdii qaranka oo ra'iisul wasaarihii qaranka shir uu ku jiray ay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay inay dalka koonfurta oo dhan ay gacantooda ugu jirtay. Mar iyo waxay marayaan heerkaas. Markaan leeyahay waa liitaan oo waa tabar daran yihiin, waxaan ka soo qaadanayaa meesha aan wax ka bilownay. Waxay ku dhammaatay in madaxdoodii la laayo la yaqaanay. Waxay ku dhammaatay in magaalada Muqdisho laga xoreeyo. Waxay ku dhammaatay in degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ah laga xoreeyo. Waxay ku dhammaatay inay ku jiraan baqdin iyo inay ku dhex dhuumaalaystaan shacabka dhexdiisa si ay ugu geystaan xasuuq, iyagoonan cidna u naxariisanaynin una arxamaynin carruur iyo ciroolaba. Waxaan hubaa inaan ka guulaysan doonno cadowga. Guushu waxaa nooga hartay oo keliya wakhti yar oo ku jira adkaysi. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas'uuliyad wadareed. Qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay, intay rabtaba hala ekaato. Waxaa hubaal ah in shaqo badan nalooga baahan yahay dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed, annagoo maxaan ku idhaahdaa ku xisaabtamayna marxaladaha adag ee dalkeenu ku jiro, hadday tahay dhaqaale ahaan, hadday tahay siyaasad ahaan iyo hadday tahay bulshadaba, waxaan qorsheennay inaan isbeddel la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka.
Haddaad aragta ruux ba'an, fidna wada balaaya, bulshadana ka galaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan qorsheennay inaan isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xukuumadda aan ku bogaadinayaa dadaallada ay ka waddo dib u habaynta Hanaanka maaliyadda ciidanka si uu askari walba xuquuqdiisa toos ugu helo. Ciidanku waxa ay leeyihiin, waxay noo leeyihiin ahmiyadda ugu horraysa ee mushaahar bixinta, laakiin waa in askari walba la diiwaan geliyo oo aan diiwaan gelinno si aan u ogaanno tirada dhabta ah iyo sida ay u howlgalayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, sida siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas iyo kuwo kale oo muhiim u ah howlaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii labada sane ahayd ee aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay kobcinta dhaqaalaha dalka, hadday noqoto sida aan adduun weynaha uga heli lahayn in nalaga cafiyo deymaha, iyo hadday noqon lahayd inaan kor u qaadno dakhliga gudaha ee dalka. Dhinaca cafinta deymaha waxaan si hufan uga soo baxnay dhammaan shuruudihii nalagu xiray iyo yoolkii aan kula heshiinay hay'adda lacagta adduunka ee IMF si nalooga cafiyo deymahaas. Dhinaca dakhliga dowladda, waxaan sanadkii la soo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Dakhliga sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyanka doolarka, halka sanadkan la soo dhaafay uu gaaray 184 milyan doolarka Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado insha Allah. Si loo yareeyo halista ka imaan jirtay dhunsashada ama musuqmaasuqa dakhliga dowladda, waxaan dib u habeyn ku samaynay habka ururinta dakhliga dowladda, waxaana ururintaas dakhliga dowladda ku gaar yeelay aan ku gaar yeelnay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, gaar ahaan bangiga dhexe, halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay'ado badan oo dowli ah. Sidoo kale waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so. Waxaannu dib u soo ceshannay xubinnimadii ururka caalamiga ee isgaarsiinta. Waxaan dejinnay qorshaha 5 sano ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka. Waxaana dhisnay hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waxaana dhammaystirnay sharciga shirkadaha ee loo yaqaano company law iyo kan hanti dhowrka guud. Dhammaan howlahaas aan kor ku soo xusnay, aan ku soo sheegay, waxay udubdhexaad u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dib u noolaynta, dib u nabadeynta dalka guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn oo wax ka beddesha nolosha iyo mustaqbalkeennaba aan ka gaari doonno dib u dhiska dhaqaalaha iyo mashruuca deyn cafinta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, Dhinaca siyaasadda, waxaan xoogga saarnay sidii ummadda Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa alla mahadiisa ah in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo degaan doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay hindise sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka kumeel gaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteynta awoodda dowladda, hannaanka ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybeynta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku meel gaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hannaanka federaaliinta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalaheen dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yidhaahdo. Howlahaas oo loo aayi doono boqolaalo sano oo soo socda. Waxaan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka ee dhammaystiray qabyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas guddi. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada guddi iyo xukuumadda inay sii dardargeliyaan hawsha ay hayaan si loo dhammaystiro shanta cutub ee ka hartay dastuurka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dadaal ku bixiyey sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii iyo jannadiisii siiyo. Waxaan sidoo kale xusid mudan in bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen hannaanka khayraad wadaagga dalka. Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee maamulkayga. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idinla wadaago in golaha wasiirada ay u suurta gashay inay ansixiyaan hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisa fulineed si loo qaabeeyo loona dardargeliyo dadaallada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda. Waxaan ku guulaysannay dib u heshiisiinta magaalooyinka ay ka mid yihiin dadka waalaha oo degan Gaalkacyo iyo Marka oo si wanaagsan u dhaqangalay. Degaano kalena waxaan ka wadnaa dib u heshiisiin meel fiicanna ay noo marayaan. Dhanka kale waxaan naga go'an inaan ka miro dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenna aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an inaan sii xoojinno wada shaqayntaas hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka. Xiriirkaan la leenahay waddamada deriska ah waa mid ku dhisan iskaashi oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada. Soomaaliya waxay buddhiga u ahayd ama u tahay dadaallada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Ujeeddooyinka iskaashigaas waddamada Geeska Afrika waa in waddamada Geeska Afrika ay horumar waara ka gaaraan dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda iyo bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu dambayntii guddoonka golaha shacabka mar kale aan ka codsanayaa inay meel mariyaan hindise sharciyeedyada kala duwan ee hor yaalla. Waxaana halkaan aan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.